Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Sahal Software iyo kooraskeenii CapCut iyo anigoo ah Warda Cumar. Waxaan kusoo jirnay casharadeenii CapCut-ka. Waxaa noogu dambeeyay casharkii 8 iyo 17aad iyo 18aad oo aan ku qaadanay website-ka CapCut. Kasii horna waxaan qaadanaynay application-ka desktop-ka ah ee CapCut. Cashirkan waa kii 19aad. Waxaan ku jirnaa weliba qeybihii website-ka loo isticmaalayay ee CapCut. Create, edit and export videos in CapCut web. Sida loo abuurto ee loo edit gareeyo oo loo export gareeyo ama loo download gareeyo video in CapCut web. Here is a step by step guide on how to create, edit and export videos in CapCut web. Halkan waa step by step guide oo ah sida aad u abuuranayso, aa u edit gareynayso ama aa u export gareynayso videos in CapCut web. Step 1. Open CapCut web. Visit www.capcut.com. Click start creating. You may need to log in with Google, TikTok or email. Marka website-ka aan tagno, capcut.com marka aad dhahdo, marka ugu horeyso qaabkan uu kugu soo kacaya. Waxaan isticmaalaynaa luqad kaloo noogu soo baxay. AI optimized editor for everyone. Waxaan leenahay download, noo soo deji webka, ama try online, si online aan isugu dayno. Wuxuu ku weydiinaya marka inaa login aad sameyso. You may need to log in with Google, TikTok or email. Intaasaa login ku sameyn kartaa. Ani hadda waa ii sameysanya akoonkeyga. Aada kuu sameysnayn sidoo kale waa sameysan kartaa. Ama sidoo kale waxaad gelin kartaa akoonkaada TikTok, Facebook. Okay, website markuu saan noogu soo kaco, hadda meeshaan waxaan ku haysanaa interface-kii oo hore aa usoo sheekeynay. Haddii aan rabno inaan video cusub, meeshaan luuqadan bedelan maxay tahay? Sug, mid kale aan soo baxsanay. Kanoo kale hadda iska isticmaal, Ingiriis ku qoran. Waxaa isticmaalaysaa pluska ama create new. Create new markaa dhahdo, waxaa kusoo baxay blank canvas. Video lambarkee rabtaa, ratiogiisa meeqaa rabtaa, video waxaa rabtaa YouTube, TikTok, sidoo kale Instagram ama Facebook. Intaa nooca aad rabto aa kala baxaysaa. Anaga meel bannaan aan rabnaa oo video aan ku samaysano. Video waxaa ka dhigna video YouTube oo kale. Waxaan iskeen furaayo markaas timeline-kii. Markaa new project aa dhahdo, a timeline editor will appear with drag and drop functionality. Waxaa kusoo baxaya timeline editor kaasoo functionalitygiisa uu yahay drag and drop, soo qaad ee dhig. Okay, waa kana meeshii timeline waa noo soo baxay. Waxaan soo qaadi karnaa video inta yaalo kale, inta soo dhigan karnaa. Haddii aan doono computerkeena, waxaan kasoo qaadan karnaa video computerka inoogu duuban. Meeshaan video aan ka raadina markaa. Okay. Kan oo kale. Markaa isticmaaleen drag and drop. Meeshaa dhigi kartaa video. Soo qaadnay, intaa soo dhignay video.
Waa noo soo degaya uploading, ujeedaa. Sidoo kale video waa ku duubi kartaa. Video markuu soo upload gareeyo oo meesha kusoo dhigay kadib, meeshaan soo dhigaya markaan. Okay, waxaan sameyn karnaa video timeline markuu noo soo galo, editing aan ku sameyn karnaa. Waxaan ku sameyn karnaa upload media. Click upload top left panel, select videos, images or audio from your computer. Edit your video. Use the tools on the left and timeline below. Waxaa isticmaalaysaa tuulalka qaybta midig iyo timelineka hoostiisa yaala, inta waa isticmaali kartaa. Inta waxaa yaala qaybtan waxaa noo yaala tuulala noo yaala. Toolskan waxaa isticmaalana video inaan wax uga bedelno. Sidoo kale qaybtan tools ayaa yaala, ayagana sidoo kale la isticmaali karo. Okay, video marka meeshaan noo yimaado, maxaa ku sameyn karnaa marka? Editing aan ku sameyn karnaa videoga, waxyaabaha laga sameyn karo. Buugga haddaan dib ugu noqono, video toolska, horta toolska waxaa kamid ah cut ama split, trim, text, transitions, effects, audio, stickers, speed, filters. Intaas ugu muhiimsan. Intaas meeshaan ku yaalaan: audio, text, captions, transitions, filters. Intaas ugu muhiimsan meesha ku yaal oo video aa ku edit gareysan karto. Maxay qabtaa marka? Cut split wuxuu sameeyaa select clip, click scissors or press Control E to split. Waxaa isticmaalaysaa clip, markaa click siiso oo selection sameeyo, waxaa ku sameynaysaa scissors, maqas. Scissor waa maqas. Maqas ayaa meesha yaala oo videoga aad trim ku sameyn karto. Waxaa kaloo isticmaali kartaa oo toolska ka mid ah trim, drag clip edges in the timeline. Trimka asina sidoo kale waxaa loo isticmaali karaa in darfaha laga soo jiido videoga, saas lasugu soo ekeeyo. Okay, qaybtana iska jari kartaa haddii aad qayb inaa iska goyso. Trimmingka asina waa sidaas. Waxaa kaloo jiro text. Video hore inaa qoraal ku darsado. Click text, add title, subtitles or stylized captions. Transitionska, go to transitions, drag one between two clips. Laba clip inta u dhexeysa waxaa dhigaysaa transitionska si isku gudbitaanka uu noqdo yacni nooc soo jiidasho leh ama zoom oo kale, ama inuu hoos usii siqo ama videoga uu noqdo sida box camal u kala wareego. Waxaa kaloo jira effects, apply visual effects to your clip. Blurring oo kale ku sameyn kartaa videoga, effect aad dhexgelin kartaa. Effects sidoo kale kusoo qaadanay qaybta oo appka. Audio, upload music or use CapCut sound library. Music soo degso, video ku darso, ama waxaa isticmaashaa CapCut sound library. Library ama maktabad oo waxay leedahay cod. Waxaa isticmaali kartaa stickers. Stickerska waxaa kamid ah emoji, animated elements, elementiyo animated oo dhaqdhaqaaqayo. Waxaa videogaas waxaa ka sameyn kartaa speed. Speed aa video ku furi kartaa, waxaa dhigi kartaa boobsiis. Adjust playback speed under speed settings. Filter, apply cinematic color filters. Waa filter gareyn kartaa video, waxaa ka dhigi kartaa brown, black and white, saarta oo sameyn kartaa. Sidoo kale tip, waxaa ogaataa CapCut auto saves your work. Si automatically waxay u save gareysaa shaqadaada. Marka intaas intaan hadda aan isku soo dayno, aan soo sameyno si videoga uusan noogu dheeraanin. Masalan, waxaan rabnaa videoga inaan trimming waa sameynay, inaan u sameyno transition inaan u sameyno. Waxaan leenahay split, maqastaas aan isticmaalaynaa. Split marka aan dhahno, transitionka meeshaan yaala ujeednaa. Transition markaa soo qaadato, transitionka waa kana. Labadan qeyb sida isugu gudbaysa waxaa la dhahaa transition. Qeyb aa soo qaadana si fiican loo fahmi karo.
Kanoo kale hadda hadaa dhex gelino videoga, jaawo noo sameysanya videoga shid. Saasuu ku kala baxay. Sidoo kale video click markaa siiso, selection oo sameysto, split. Kadib haddana waxaa isticmaali karnaa qayb kale, waxaan ku dari karnaa transition kale. Haddana noo shid videoga mar kale. Hadda maxaa aragtaa? Video in transition uu isku sameeyey. Sidoo kale mid kale aan tijaabada kusii badsano. Selection markii aan videoga saaro, split eh. Kadib waxaa sameysaa videoga saas u kala bixi. Asa transition sidaasaa loo isticmaalaa. Sidoo kale waxaa jira effects. Effect idina dooro. Effect marka aad doorato video, waxaa geli kartaa effectyadan mid ka mid ah. Effect aa noogu sameysmaya hadda videoga. Marka culays waa soo daahooyaa, ma aqaan internetka culus. Waxaa ka mid ah text, qoraal inaad ku darsan kartid. Qoraalka marka waxaa isticmaaleysaa heading ama add body text. Intaanu text aa isticmaali kartaa noocii aad rabto ama inaad adiga ku qorato heading, laakiin effectskiyaaba nagu dhegan. Marka effectigaasna sidoo kale video saas soo galay. Text markaa rabno inaan ku darsano, sidoo kale text, add heading ama text adiga ku qoro ama mid diyaarsan qaado. Text aan diyaarsan oo kale haddii aan ku darsano, waa noogu darsan tahay. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan videoga saarano text, share iyo like iyo kale. Badanaa meelahan oo kale la dhigtaa. Subscribe. Ama haddii aad rabto adiga qoraal ku sameyso. Qoraalka oo kale saas oo kale u darsan kartaa, ama haddii qoraaladan animations kale waa soo qaadan kartaa. Maxaa kaloo ka mid ah audio. Video aan rabnaa inaan wax u sameyno cod. Video haddii aad rabto adiga soo qaado oo mid adiga soo degsatay geli, ama mid meeshaan yaal isaga darso. Kanoo kale aan ku tijaabino. Codad badan oo free ah meesha isaga jiro, midka rabta isticmaali kartaa. Sidoo kale waxaa kamid ah video inaan u sameyno motion tracking animation ayaan dhexgeli karnaa.
AI avatar, avatar oo noo hadlayo, cod oo AI ah. Text to speech. Text to speech waxaa laga wadaa in qoraal aad sameyso oo cod lagaga dhigo. Background color, color background sidoo kale waa bedeli kartaa. Smart tools, remove background, retouch, auto reframe, animation oo kale. Speed, video speedkiisa one times waa hadda, waxaan ka dhigaynaa two times oo kale. Aa fiirin marka wuxuu sameeyo. Speedka midkaan kan kale midkaan noo qaban waaya hadda. Ujeedaa speedka codkii sidoo kale intaan ku darsan karnaa. Ujeedaa codka. Codkana sidoo kale asna waa iska goyn kartaa qaybta inta kugu filan markaa ka baxsato. Waxaa leedahay split, qaybtan iska tir, delete. Daarta codka waa soo gaabin kartaa, daarta waa dheereysan kartaa. Maxaa noo dhib marka toolska? Waxaa noo haray sticker, inaan sticker ku dari karno ee videoga. Stickerka haddii aan fiirino, stickerka waxaa ku jira, waxaan umaleynaya inuu ku jiro template-yada. Stickers hadaa meeshaan ay kusoo geli waayo, waxaa ku qori kartaa meeshaas. Waxyaabo kaloo niyadaada kusoo dhaca oo aad raadi kartid aa jiro oo meeshaan markaa ku qortid aa heleysid. Sticker video ku darso. Waxaa noo soo galay hadda "I need vitamin C". Marka sticker asna sidoo kale saasaa loogu darsan karaa. Intaa haddii aan sii raacinayan, waxaa soo qaadan laba step soo qaadan. Step 3 waa export and download your video. Videogaada si aa u export garey lahayd oo download ugu samey lahayd, click the export button top right corner, geeska midig ee kore. Waxaad doortaa resolutionka aad rabto, frame rate sidoo kale. Optional, rename your project, projectigaad magac ka bedel. Click export again to start rendering. Mar kale waxaad dhahdaa export si uu downloadka u bilaabo. Once rendered, click download to save the video to your device. Marka inta rendering uu soo dhameeyo video, waxaa leedahay click download to save the video to your device, si uu computerkaada video uu keyd gareeyo. Extra tips: you can use CapCut AI tools. Waxaa isticmaali kartaa AI toolada CapCut for background removal, background inaad ku remove gareyso, auto captioning and resizing, caption inuu kugu sameeyo, sidoo kale resizing uu sameeyo videoga oo kaa yareeyo ama ku weyneeyo. Waxaa isticmaali kartaa templates for quick creation, si degdeg oo kugu abuurmaayo template. Template waxaa la dhahaa kuwa diyaarsan oo meesha yaala template la dhahaa. Media oo kale markii aad tagto ama templateska aad tagto, waxaa arkaysaa video badan oo meesha yaalo isticmaali kartid, aa waxaa rabtid ka bedeli kartid, aa ka dhigi kartid video original oo adiga aa leedahay. Sidoo kale it supports vertical, horizontal and square format. Waxay support gareysaa video yacni joog ah, video jiif ah, sidoo kale video square ah oo social media ah. Waxaa laga wadaa marka aad video rabto inaa maxaa laga wadaa horizontal iyo vertical iyo square?
Nooca rabtaa isticmaali kartaa, video original expected, video jiif jiif oo noocaas oo kale ah. Facebook badanaa loo isticmaalaa. Maaragtaa meeshaana ka bedeli kartaa video nooca rabto. Haddii aad TikTok inaad u isticmaasho ama mobile, meeshaana ka bedeli kartaa. Marka waxaa filaya ardayga intaas inay noogu filan tahay. Practical badan sameey, wixii kugu adkaada Sahal Software kala soo xiriir ciwaanada shaashada kaaga soo muuqan doono. Intaan cashirkan kan ku xiga aan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.